Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami, Ustaad Tsunami Channel, Akram Scientific and English Online Course, Alrisala School. Kusoo dhawaada maadada historyga, fasalka koowaad ee dugsiga sare ama form one. Maadada historyga maalin walba, isbuuc walba waxaad ka daawataan channelka Ustaad Tsunami maalin ka mid a, iyadoo historyga, physicska, geographiga iyo biologyga iyo Englishkana aad sidoo kale ka daawataan, marka laga reebo Englishka oo mararka qaarkii au ku baxa si live ah. History fasalka koowaad ee dugsiga sare waxaan akhrinaynaa mukhararka dalka Soomaaliya oo sidiis ah, hadduu Eebweyne ogolaado, insha Allah. Waxaad igala socon kartaa inaad buugga form one-ka aada soo gadato, isla mar ahaantaana aad si toosa u kala furto buuggaaga, kadibna aada dhegeysato cashirkayga. Mar kale, mar kale soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, naga mid noqo. Haddii aad naga mid tahayna, muuqaalkeenna iyo cashiradeenna dadka kale la wadaag. At the end of this chapter, dhammaadka chapterkani, students, ardaydu, should be able to, waxay awood u heli doonaan, defining, inay qeexaan, meaning of history and government, inay qeexaan ama awood ay u helaan micnaha history iyo weliba dowlad. Differentiate, inay kala qaadaan, the branch of history, laamaha historyga. Sidoo kale explain, inay markaa sharxaad ka bixiyaan, source of information, ilaha warbixineed, on history, ee taariikhda, and government, iyo dowladda. Describe, inay qeexaan, waxay awood u helayaan inay qeexaan, the importance, muhiimadda, of studying history, ee daraaseynta historyga, and government, iyo dowladda. Chapterkeena koowaad, history form one, unit one, unitka koowaad, introduction, hordhac. Hordhac, introduction to history and government, hordhac history, taariikhda, iyo weliba government, dowladda. Maadada historyga waa maadooyinka soo ifbaxaya hadda, islamar ahaantaana ardayda qaarkood kasoo burqanaya inay tahay maado adag, fahankeeduna uusan ahayn fahan si fudud loo qaban karo. Waxaan isku dayayaa, insha Allah, in sida ugu macquulsan aan u akriyo cashirkana. Wuxuu socon doonaa, cashiradeena sida caadiga ah waxay socdaan 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Saas ayaan ku wadi doonaa hadduu Eebweyne ogolaado, anigoo markaa isku dayaya ilaa 35 daqiiqo inay gaarsiiyo cashirada qaarkood, si markaa maadaama isbuuci hal mar aad qaadanaysaan ay macadka waxaad ka qaadataan iyo kani isku soo beegmaan. The meaning of history, micnaha historyga. History, taariikhdu. History, taariikhdu, as a discipline, markii loo eego, markii loo fiiriyo anshax ahaan, markii loo fiiriyo hab ahaan, is, waxa waaye, the study, daraaseynta, of man's past, maaragtayo, waa the study, waa daraaseynta, of man's past chronological, waa taariikhda aadamiga ee lasoo dhaafay ee qoran, account, haddana xisaabsan, and record of events, waa xog qoran. Record waa rikooro, macnaha waa xogag, of events, ee dhacdooyin, in relation, oo markaa xiriir la leh, to the environment, deegaanka xiriir la leh. The study, barashada, of which articulates, oo isku xiraysa. The study waa barasho, of which, taasoo, articulate is, isku xiraysa, develops, horumarinaysa, and encourage, dhiirigelinaysa, critical analysis, baaritaanka qotada dheer, of the social, ee bulshada, political, siyaasadda, and economic aspects of man, iyo weliba ilaha dhaqaale ee aadamiga. The word history, ereyga historyna, is derived from, waxaa laga soo minguuriyey, a Greek word, erey Greek ah oo la yidhahdo historia, which means, taas oo micnaheedu tahay, to ask, weydiin, inquire, weydiin, or search, ama baarid, oo ha or search, ama in la baaro, for the truth and for the truth, runta la baaro, and report, lana qoro, the findings, maxsuulada, reportka wixii kasoo baxa la qora. There are, waxaa jira, many definitions, qeexitaano badan, oo put forward on the meaning, oo micnaha hore usii wadaya.
Oo micnaha sii ballaaranayo micnahaas of micnahaasoo history historyga ah. However, si kasta ha ahaatee, it is generally, guud ahaan, argued, waxay ku doodaan, that history, in historyga ama taariikhdu, is, ay tahay, man's attempt, iskudayga aadamiga uu to answer, kaga jawaabayo, the question, su-aalahan soo socda: what event, dhacdee dhacday; why was involved, maxay dhacdadan u dhacday; when, goormay dhacday; and why it took place. Marka why was it involved, ama waxaan leenahay martani what was involved, maxaa ku lug lahaa dhacda inay dhacdo; when, goormee bay dhacday; and why it took place, maxay dhacdadan u dhacday. As well as, sidoo kale, historygu wuxuu ka hadlaa ama wuxuu horey usii wadaa what effects, maxaa saameeya, the event, dhacdada, the event had, maxaa macnaha waxaan leenahay what effects, maxaa saameyna ayay the event, dhacdadu, had, ay lahaan jirtay, or has, ama ay leedaho, on the people, dadku ay ku leedahay, oo involved, arrintaas la xiriira. Dadku maxaa dhacda, maxaa saameyn ah ayay ku lahayd ama maxaa saameyn ah ay ku leedahay dadka markaas la tacalluqa arrintan deegaanka. History, taariikhdu, is also, xitaa, a record, waa record ama waa xog, account, waa tirin ama xisaabin, an analysis, ama iyo waa baarid, of human activities, oo la baarayo howlaha aadamiga, and relationships, iyo xiriirada ka dhexeeya, on earth, dhulka, in a given time, xili cayiman. It's important, waa muhiim, it's important discipline, waa hab muhiim ah, that records, oo markaasi record garaynaysa, macnaha xifdinaysa, preserves, baaraysa, and integrates both physical and social development as they affect man. Waxaan leenaha marka waa preserves, waa ilaalinaysa, and integrates, ku daraysa, isku daraysa, isku daraysaa marka both, labada waxay isku daraysaa, waa the physical developments, horumar duleedka, and social developments, iyo horumar bini aadameedka, as they affect, sida as they affect, sida saameynta ay ugu yeelanayaan, man, bini aadamku siday saameyn ugu yeelanayaan. Periods in history, kalka taariikhaha. There are, waxaa jira, two basic periods, laba kal oo asaasi ah, in history, ama waxaan dhihi karnaa xilliyada historyga. Periods in history, waxaa jirtaan dhihi karnaa laba xili oo asaasi ah oo taariikh ah. The period in a chemistry markaan u laabanana waxaa la yidhahdaa kal. Prehistory wax la yidhahda ayaa jira. Pre iyo post waa la isticmaalaa. Prehistory waa taariikhdii ka hor, post history anna waa taariikhdii kadib. Marka waa prehistory iyo history. Prehistoryga maxaa la yidhahdaa? Waa the study, daraasaynta, of history of man, taariikhda aadamiga, in the distant past, ee masaafadii lasoo dhaafay, that oo masaafada lasoo dhaafaydaasoo, that taasoo relies, isku haleynaysa, on a scientific laboratory examinations, baaritaano shaybaareed ee cilmiyeysan, of excavated materials and fossils, oona markaasi of, oo ah, excavated materials, walax lasoo fogay, lasoo faagay, and fossils, iyo lafo, khalfoof lasoo faagay. Prehistoryga maxaa la yidhahdaa? Prehistoryga waxaa la yidhahdaa waa barashada taariikhda aadamiga masaafada lasoo dhaafay, taa oo isku haleynaysa, yacni waa wax lasoo dhaafay, taas oo isku haleynaysa marka ama dhinaca ku haysa baaritaan shaybaareed oo cilmiyeed oo markaasi ah mid lasoo fogay, walax lasoo faagay, iyo weliba fossils, iyo khalfoofyo lasoo saaray. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa prehistory. Historyna maxaa la yidhahdaa? This is the study, waa daraasaynta, of man, ee bini aadamka uu daraaseeyo, in recent times, waqtiyada dhow. This period, xilligani marka oo hadda la sheegaya ee historyga ah, relies, wuxuu isku haleynayaa, mainly, inta ugu badan, on heavenly books from Allah. Wuxuu isku haleynayaa marka ama waxay dhinaca ku haysaa baa layidhi taariikhdan historyga marka la yidhaahdo Heavenly books from Allah. Kitaabka, kitaab ayay isku haleynaysaa. Waxay taarikhdan kale waxay dusha ku haysaa raw data, xog cayriina oo from marka ka timid, waxay ka timid marka narrations, sheekooyin, and iyo written works, shaqooyin qoran, within ku qoran marka memorable past, dhacdooyin la xasuusan karo, dhacdooyin la xasuusan kara ku qoran. Prehistory iyo history. Prehistoryga waxaan nidhi wuxuu isku haleynayaa baaritaano shaybaar oo markaasi cilmiyeysan oo la sameeyey iyo waxyaabo wax qalab lasoo faagay ee markaas taariikhdaas aa lagu saleynaya. Taa waa prehistoryga. Historygana waxaa la yihahdaa waa daraaseynta bini aadamka uu daraaseeyey waxyaabaha dhow. Tanna waxay dhinaca ku haysaa baa yidhi heavenly book from Allah, yani kitaab oo waxay marka isku haleynaysaa xog cayriina oo ka timid marka ka timid sheekooyin iyo shaqooyin qoran oo marka taariikhyo aan la ilaawi karin oo lasoo dhaafay ah. Branches, laamaha, of history ee historyga. History is divided into three branches. History saddex qaybood baa saddex laan baa loo qaybiyaa. These are, saddexda qeybna waxay kala yihiin political history, social history iyo economic history. Political history oo ah taariikhda siyaasadeed, social history oo ah taariikhda markaa bulsheed, iyo economic history oo ah taariikhda dhaqaaleed. Saddexdaa laan baa loo kala qaadaa historyga. Political history haddii aan ku horumarno, this is, tani waxaa la yihahdaa marka, this midani is waxa waaye the study, barashada waaye, of people's way of ruling, waa habka dadku ay isku xukumaan, peoplet leaders, ay hogaamiyeyaasha u dejiyaan, and the system, iyo hanaan, of administration, ee diiwaangelina. It, midani la yihahda political historygu, involves, waxay ku lug leedahay, controlling, xakameynta, guiding, hagidda, directing, jihaynta, and managing, iyo maamulidda, people's activities, oo markaasi la maamulo, la jiheeyo, ma aragtayo, la xakameeyo howlaha bini aadamka, and actions, iyo falalka ay bini aadamku sameynayaan. Taa waxaa la dhahaa marka waa political history. Haddaan dib u egno marka social historyga, social historyga waxay ku khatantaa this is, waxaa la yidhi midaani, the study, waa daraaseynta, of people's beliefs, in la daraaseeyo waxa dadku ay rumaysan yihiin, dressing, lebisashada ama dharxirashada dadka, aaminsanaanta dharxirashada, taboos, dunuubta dadku waxyaabaha ay yani dembiga ka aaminsan yihiin, literature and religions, qoraaga iyo diinta dadka waxa ay ka aaminsan yihiin baa lagu daraaseeyaa marka social historyga. It involves, tani waxay ku lug leedahay marka, the understanding, fahanka, of the cultural practices, in la fahmo howlaha dhaqameed, and ways, iyo hababka, of life of people, ee maaragtayo dadka noloshooda, dadka noloshooda. Taana waa maxay? Waa social history. Economic history markaan dhahno, waxaa la yihahdaa this is, midani waa the study, waa daraasaynta, of how people make their daily life, their daily living. Tani marka waxa waaye waa in la daraaseeyo dadku sida ay u sameystaan nolol maalmeedkooda. It is a study, waa daraasaynta, of occupations, ee shaqooyinka, of her people, bini aadamku ama dadku. It involves, waxay ku lug leedahay marka, such activities, hoolaha sida huntingka oo kale, ugaarsiga oo kale, and gathering, iyo jamcinta, isku keenida, agriculture, beerashada, industry, warshadaha, trade, ganacsiga, transportation, isku gudubka, macnaha kala gudubka oo transportationka, and communication, iyo wada xiriirka. Latest at the top, dhawaan. This is tani, this is midani, this is, tani waa, only, keliya, applicable. Tani waxaa la yidhi marka tani waa keliya midda la isticmaali karo, to loo isticmaali karo, waxaa loo isticmaali karaa extent that there has been no disturbance, si waasac ah in aysan jiri jirin wax markaa arbushaad ah iyo wax dhibaato ah, by sida burrowing animals, sida yacni in la sameeyo Burrowing animals, inay xayawaanadu qotaan. Burrowing waxaa lahaa qodasho, in xayawaanadu ay qotaan, or ama volcanic activity, hoolaha marka volcaniga ah, at the site dhinaca, maaragtay, at the site dhinaca under study, oo markaa hoos imaanaya barashada. Methods, hanaanada by archaeologists. Archaeologists waxaa la yidhaahdaa waa qofka barta historyga, waxaa la dhahaa archaeologist. To locate, ay markaa ku jiheeyaan, archeo ama archaeolo, cafwan, waa archaeological sites, waa archaeological sites, archaeological sites, oo marka ay ku jiheeyaan nolosha maaragtayo historiyahanka. They look for areas, waxay fiiriyaan meelaha, where halkaas oo artifacts, where waxay fiiriyaan baa layidhi marka waa meelahay fiiriyaan, meelahaas oo artifacts have been exposed, eegyadu ay shaaciyeen, eegyadu ay markaasi shaaciyeen, by tectonic forces, hanaanka xoogaga la yidhaahdo tectonic. Tectonic waxaa la yidhahdaa waa qaab dhismeedka darafka dhulka, or ama erosion, caraguurka, meelaha markaa ay saameynta ku reebeen ay dadkani eegaan. They identify, waxay qeexaan, small part of an early settlement. They, iyagu waa dadkan la yidhaahdo historiyahanadu identify, waxay qeexaan baa la yidhi, a small part, qeyb yar bay qeexaan, of an early settlement, ee markaasi ah degaan dhow, on the surface, oo markaa oogada dhul kala tago. They iyagu excavate areas, they dadkan excavate, waxay faagaan, areas, meelaha oo mentioned, lagu sheegay, in historical documents, documentiyo taariikh ah inay yaalaan, meelaha ayay faagaan. They, qoladaani la yidhaahdo archaeologistsku, use, waxay isticmaalaan, their own experience, khibradda iyagu ay leeyihiin, and skills, iyo xirfada iyagu ay leeyihiin. Some qaar ka mid ah artifacts, eegyadu, may, ayaa laga yaabaa, be, inay ahaadaan, exposed, kuwa shaaca ka qaada, during, inta lagu guda jiro, shaaca laga qaada dheh, during, inta lagu guda jiro, human activity, hoolaha aadamigu, like sida cultivationka oo kale, yacni cararoga, in caradu la rogo oo kale, carbin maarata, carbin dhulbeereedka marka la sameynayo, cultivationka dhacayo, in waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood laga helo wax taariikh ah laga helo, or ama building constructions, ama marka la dhisaayo dhismooyin ayaa waxaa laga helaa marka waxyaaba marka taariikhi ah. Waxaba marka la sabtaa baa la qoraa. During, inta lagu guri jiro, dating methods in archaeology, waxaa waaye hanaanka xogeynta ee ma aragtayo archaeologyga. Archaeologistsku use, waxay isticmaalaan, the following methods, hanaanada soo socda, to date, say markaa u taariiqeen ama ay u qaybiyaan, fossils, waxyaabaha ay markaasi ay soo faageen, fossils, khalfooftii ay soo heleen, inay markaasi ay yani ay u taariiqeeyaan, and artifacts, iyo eegooyinkii ay dhulka kasoo heleen ama dhismihii ay kasoo heleen, ama cultivation ha ku imaado ama dhismaha ku imaado ay kasoo heleen. Waxay isticmaalaan wax loo yaqaano chemical dating, oo ah inay yacni u xogeeyaan ama u taariiqeeyaan hab kiimikeed, oo ah kow, radio carbon dating inay sameeyaan oo ay isticmaalaan carbon 14 dating hanaan la yidhahdo inay isticmaalaan. It's a measure, waxay cabirayaan marka, of the amount, cadada, of carbon remaining, cadada carbon ee ku jirta, in a fossil, wax ay soo fogeen oo khalfooftii ah ama qolofyadii ah, or artifact, ama eegooyinkii meesha ay kasoo saareen ayay marka waxay ka tirinayaan cadadka, waxay cabirayaan cadada carbon ee meesha ku jirto ayay cabiraad ku sameynayaan. Tan labaadna waxay tahay, weli waxay ku jiraan hanaanka loo yaqaano chemical datingka. Taa waa ko, waa inay carbontii cadadkeeda ay xisaabiyaan. Tan kalena waxay sameynayaan potassium argon iyo potassium argon, waa laba curiye, potassium iyo argon, Is a measure, waxay cabirayaan marka, of the amount of, cadada, of potassium ee potassium remaining in a fossil, ee ku jirta ee baaqiga ku ah qolfoofta ay soo qaadaan, or artifact ama eegooyinka, due to ay sabab u tahay marka sabab ay u naqatay volcanic eruptionska, dhulgariirada ay ku soo saareen, qaraxa dhulgariirka uu sameeyey ama qaraxa volcaniga ah ka dhashay ayay soo qaadayaan. Marka taasina waxay ku ogaanayaan inta potassium ee marka fossilka ay yani volcanic explosion eruptionka uu sameeyey ay soo qaadayaan. Kadibna waxay ka cabirayaan marka bal cadada potassium ee meesha ku jirta. Taasina waa hab kale oo ay u taariikheeyaan xogta ay u ururiyaan. Geological data, geological dating iyo waxay sameeyaan hanaan kale oo loo yaqaano stratigraphy iyo fission track dating, iyo waxay sameeyaan statistical dating. Xogta ay soo helaan waxay sameynayaan marka geography geologicalkan waxaa laga wadaa it studies, waxay daraaseynayaan the fossils, waxay daraaseynayaan qalfooftii wixii ay soo bixiyeen, iyo waxay daraaseynayaan artifactska, eegooyinkii marka oo found ay heleen in succession layers, ay ka heleen lakabyada isdadaba jooga, lakabyada isdaba jooga of the earth surface, ee oogada dhulka ay ka heleen ayay markaas ay daraaseynayaan. Hanaanka kale wax ay u daraasiyaan ama ay u taariikheeyaan qolada historiyaanka waxaa ka mid ah stratigraphy hanaan la yidhaahdo, oo ah it studies, waxay daraaseynayaan the layers, lakabyada of successive deposits of rocks. Waxay sameynayaan sidoo kale in ay yacni successive deposits, waxaa yidhahdaa curaarada, lakabyada curaarada ee isku xigxiga ee dhagaxaanta ayay sidoo kale daraaseynayaan. Fission track datingna waxa waaye inay wixii isku dhalaaliyaan. Studies marka tanina waxay daraaseynaysaa the age of artifacts, waxay markaa taariikh macnaha da-da uu jiro eegta ay jirto, eegooyinka ay jiraan oo from ka imaaday the amount, cadada, of uranium remaining, cadada curyaha la yidhahda uranium oo markaa ku jiray in the track of rock, dhagaxa ku dhex jiray. Habka ugu dambeeya ay isticmaalaan taariikhyahanadu waxaa ka mid ah statistical dating, oo ah the age of objects, shayga da-da shayga is determined, way go'aaminayaan, through ayaga oo u maraya association of events with names, waxay ayagoo marka u maraya la xiriiridda dhacdooyinka oo magacyo leh. They are reliable as they can be easily changed, waa la isku haleyn karaa si fududna, sidoo kale si fudud ayaa loo bedeli karaa markay tahay statistical dating. Hanaankan ay isticmaalaan marka oo ay ku taariikheeyaan taariikhaha ay maaragta ay ku keep gareeyaan, ay ku ilaaliyaan, faa'iida dara ayay leeyihiin. Faa'iida darada ay leeyihiin waxaa ka mid ah they are only useful, keliya waxay waxtar leeyihiin, where people know, dadku markay garanayaan, how to read and write, sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo. The author, qoraagu, may waxaa laga yaabaa marka, may qoraagu waxaa laga yaabaa, may waxaa laga yaabaa omit inuu ka tago important information, xog muhiim ah inuu ka tago, during inta lagu guda jiro recording, inta lagu guda jiro marka xog baaridda inta lagu guda jiro, cafwan.
Asalaamu calaykum.
They are marka hanaankan ay isticmaalayaan qoladan waa expensive, waa qaali. They may waxaa laga yaabaa marka they iyagu qoladan historyga wax qora iyagu oo xogta ilaalinaya waxaa laga yaabaa marka misinterpret inay sameeyaan wax la yidhaahdo misinterpreted, oo maxay tahay marka? Waa in ay markaasi u tarjumaan si qaldan xogta, ay u tarjumaan si qaldan by the reader. Macnaha waxaan leenaha they waxaa laga yaabaa may inay may marka they iyagu may waxaa laga yaabaa b inay ahaadaan misinterpreted, in yacni si qaldan uu u tarjunto by the reader, qofka taariikhda akhrinayo. The author, qoraalku, qoraagu, may waxaa laga yaabaa b inuu ahaado biased, oo ah mid dadka wax akrinaya cagsi ku ah ama kasoo horjeeda. Halkaas baan kusoo afmeeraynaa chapterka koowaad maadada history, fasalka koowaad ee dugsiga sare, qeybteenii koowaad. Qeybta labaad meesha waxaan ka bilaabi doonaa geneticska hadduu eebweyne ogolaado, kadibna Cashka sidaa ayuu ku socon doonaa. Buugga aan akrineyno waa buugga dowladda. Maalin walbo, isbuuc walbana hal maalin ka mid ah ayaan idin soo gelin doonaa maadada historyga, geographiga, physicska, chemistryga iyo biologyga, iyadoo markaa maalinba aad daawan doontaan mid ka mid ah. Waxaan la idinkaga rajeynaya markaa hadafka aad ka leedihiin maadadani inaad ka gaari doontaan hadduu Eebweyne ogolaado. Waad mahadsantihiin. Bye bye.